Markii saxaabadu dagaalkii Khaybar ay Yuhuudda ku soo jebiyeen, dadkii sabiga ahaa ee la soo qaaday magaalada Madiina lagula soo noqday, gabadhii ugu quruxda badnayd baa nebiga loo doorbido, nebiga la siiyey. Waa Safiyata bintu Xuyay, umulmuminiin radia allaahu canha. Markaabay saxaabadu ku yidhahdeen, "Nebi Allow, dadkii aan soo qaadannay gabadha ugu qurux badan ayaan adiga kuu daynay," ku yidhahdeen, "Qaada, nebi Allow." Ile zamankaasi dadka markay ciidan markay dagaal qaadaan ee ciidankii kale gaalada ay jebiyaan ee raggii ay noqdaan wax la laayey iyo wax dhaawacmay iyo wax baxsaday ay noqdaan iyo wax la soo xidhay ay noqdaan, eheladii iyo reerihii raggaa iyo waddankaa dhan ku abuurnaa saynan u dayacmin ayaa shareecadda islaamku waxay ka dhigtay khaniima sabya bala sabya alfay in la soo qaada dadka markaasi oo dadka muslimiinta markaas si cadaaladla loogu qaybiyo. Marka waxaa dhacaysa nin in laba qof la siiyo, mid saddex la siiyo, mid afar la siiyo, mid la siiyo, ninba dee inta qiyaasta ku dhacda la siiyo. De haddana dagaal kalaa la baxaye, gaalada waa laga guulaysanayo, guusha islaamkay la socotaa. Magaalooyin dhan oo ubad iyo dumar ku hadheen baa la soo qaaday dadkii waaweynaa, si dadkaasi mas-uuliyaddoodu cidlo ay ugu dhicin u dayacmin ayuu markaa nebigu intay soo qaadaan saxaabadu ayaa muslimiinta loo qaybinayaa. Wamaa malakat aymaanukum weeyaan. Xaasaskaasina waxaa la odhanayaa waa dumarkoogii, waa iska guursanayaan, waa iska qabayaanoo waxay dhalaanna waa ubad muslima. Marka haweenaydaas oo aad u qurux badnayd baa nebiga la siiyey. Markaabuu nebigu u yimid Caaisha iyo Xafsa, wuxuu idhi, "Gabadhaaba laygu deeqoo la ii keenee, dee caroos baan ahay, gelbiye," buuhi, "gabadhan orda iisii diyaariya." Markaasay u tegeen. Alle markay u galeen waaba gabadh qurux badanba, ka wada qurux badanba, iyaki way sheeqisayba. Xafsiya Caaishana way is eegeen, labadaasina dhinac bay ka wada socdeen, moogtahay? Oo dumarka nebiga baa la yidhi qaarna Caaisha iyo Xafsaa dhinac u hogaaminaysay, qaarka kalena Umu Salama hogaaminaysay baa la yidhi iyo Juwayriya. Markaasay sidaa u eegeen, yidhahdeen, "Walle tan hadduu nebigu caawa la seexdo dib dambe inii xasuusanba maayo." Markaabay way u soo hagaajiyeen, way ka soo noqdeen. Xafsaa nebiga ka hor timid. "Xafsa, bal ka waran?" "Yaa Rasuul Allah, dee way aroosadda way kaa horeysaayo, waan ku hagaajinay, bal hore u soco, hore u soco." "Hay, maxaad aragtay?" "Dee yahuudiyad baan arkay, bal hore u soco," bay ku tiri. Haddana Caaisha ka hor timid oo cadhaysan. "Caaisha, waa sii hoynayaa, bal ka warran?" Wuxuu waa lagaa horreeyaaye, dee ka warran, maxaad aragtay? "Dee yahuudiyad baan arkay, ordog." Markaa buu nebigu yidhi, "Yaa Caaisha, ittaqi illaah, waa muslimad gabadha," buu yidhi. "Yaa Rasuul Allah, waa yahuudiyadeeda, u teg," bay ku tidhi. Markaasuu nebigu u yimid, 7 cisho markaa la jooga iyadii. Markaabay soo buuqdaan dumarku. Maalinkiina nebigu ragguu la joogaa, iyadana markaa dumarka ayaa u imanayo. Markaa waa caroosadii waa la maaweelinayaa. Safiyata bintu Xuyey buu nebigu habeen u soo hoyday iyadoo ooyeysa. Bal sida nebigu dumarkiisa ula dhaqmaya u kala ilaalinayay. Markaa buu nebigu sal alla alay slam ku yidhi, "Maxaa ku helood la ooyeysaa?" Markaa bay tihi, "Yaa Rasuul Allah, dumarkaaga qaarkood markay ii yimaadaan waxay leeyihiin waa yahuudiyad." Waa tuma iyo tuma? Waa Caaisha iyo Xafsa radia allaahu canhum. Markaa buu nebigu yidhi, "Dee u jawaab." "Dee maxaan ugu jawaabaa? Waa runtoodu, ana naag yahuudiyadda aan ahay, iyakuna waa gabdho carbiyeede, gabdho carbeed weeyaane." Markaa buu nebigu ku yidhi, "Saad ugu jawaabaysa anigaa kuu sheegay. Kolka yahuudiyaddii ay ku yidhahdaan waxaad ku tidhaahdaa, nayaaday dhegaysta, aniga aabbahay nebi buu ahaa, adeerkayna nebi buu ahaa, zawjkayguna waa Nebi Maxamed. Bal naagta intaasoo nebi la xidhiidhee la xidhiidh la yeelatay iska soo dhex saara ku dha," buu ku yidhi nebigu. Aabbaheed waa nebi baa la yidhi oo Nebi Haaruun bay ku abtirsanaysay. Adeerkeedna marka ayuu noqonayaa Muusa kaliimullah, zawjkeeguna waa Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Markaasay habeenkiibuu markaa nebigu ku soo hoyday Safiya. Markaa yidhi, "Haye Safiya, maanta farxad baa kaa muuqatay, bal waran?" "Walle dumarkaaga sidaan maanta u gala," bay tiri, "nebi Allow, dee waan ku xidhay," bay tihi, "khalaas, intii aad ii sheegtay un baan ku idhiyo way is eegeegeenun. Waxaan ku idhi un, naa maalin walba aniga yahuudiyad baad ila soo taagantihiin ood ila timaadaan oo yahuudiyadda baad igu haysaane, aniga aabbahay horta ma taqaanaan?" "Maya." "Waa Haaruun, Haaruun baan ku abtirsada anugu, waa nebi. Adeerkayna waa Muusa kaliimullah, waa nebi. Zawjkayguna waa Muxamed, waa nebi. Waan ogahay ninka nebi inuu ini qabo.
Laakiin bal naagta nebi ku abtirsateen aniga ahayn ku soo sheegay bay tihi, halkaas soo dhiga ah. Waxay tihi maalintiiba ugu dambaysay dumarkii Nebi Maxamed oo ku hadal qaadayo inay yidhahdaan yahuudiyad. Khuluqda inakana akhlaaqda Allah ina siiyo. Saasuu nebigu xaasaskiisa ula mucaamaloonayay, uu kala ilaalinayey. Fii bacda kutub waxaa ku taalla tu kalaa nebiga la siiyey. Markaasaa way u soo galeen dumarkii nebigu, markaasay arkeen quruxdeeda iyo jamaalkeega. Markaasay tiri, nebiga marka la salaamayo maxaa lagu salaamaa? Luqada carabiga anugu ma aqaanay bay ku tidhi. Markaasay ku yidhahdeen, markuu nebigu kuu soo gala ee habeenka hadda waa caroos oo kuu soo hoydo, nebiga waxaa lagu salaamaa yaa rasuula Allah, acuudu billaahi minka, yaa rasuul Allah, Ilaahay baan kaa magan galay. Markaasu laqad cudta cadiiman buu nebigu yidhi, Ilaahay weynaa baad iga magan gashee, marba haddaad Ilaahay iga magan gasho aniga xaasii noqoni mayside, orodoo dadkiina u teg buu nebigu ku yidhi. Iska sii daaya taana. Markaa buu nebigu yidhi, dumarkaasi sida ii galeen bal eega caawa, ma dagaalamin, ma cadhoonin, kaftan badnaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu akhlaaqda inankana nasiib. Ikhwaanii, waxaan ka wadaa xataa tarbiyadda awlaadda nebigu siduu u tarbiyadaynayey. Khudbadda mambarka isagoo taagan buu arkay nebigu Xasan iyo Xuseen oo yaacayoo soo galay maskiidka. Uu ka dhaadhacay mambarkii nebigu, labadoodiibuu soo xambaaray, mixraabkuu nebigu la yimiday mambarkii dusheedii. Wuxuu uhi, labadaa markaan arka ma joogi kara buu hayla yaabina buu yidhi. Ilaahow labadaa waan jecelahay, cidda jeclaatana jeclow, cidda labadaa nacdana Ilaahow nac buu nebigu yidhi. Labaduu nebigu sidaa ugu jeclaa ummaddiisa, ummaddani maxay ugu abaalgudday ma taqaanaan? Labadiiba waa la dilay. Xuseenna qoortaa laga gooyey, Xasanna sun baa lagu dilay, sun sun. Maxabadii ahlalbeytkana shiicadu waa taa la weecatay. Buqdigii ahlalbeytka ay nacbaayeen khawaarijiintuna waa kuwa diinta sida leebka uga baxa qaansada, waa kuwa uga baxay, waa Cali iyo qoyskiisa. Shiicana Cali maxabadiisay ku gaalowday, khawaarijiintuna nacaybka Cali iyo ehelbeytka ay necab yihiin ayay ku gaaloobeenee daaqadda kaga baxeen. Labadaasuu nebigu yidhi ma joogi kara markaan arkee, Ilaahow ninkii jeclaadana jeclow, ninkii nacana Ilaahow nac. Salaadda isagoo tukanaya hadduu yimaado Xusayn uu nebiga dhabarka ka fuulo, nebigu sujuudda unbuu dheeraysanaya la yidhi. Waa sunnaha markuu nebigu tukanayo. Xuseenna dhabarka nebigu unbuu iska dul fadhin ku ciyaarayay. Dhinac nebigu Xuseenna uu ciyaarsiinayaa, xagga qalbigana nebigu ayuu kaga xidhan yahay, Ilaahay buu kaga xidhan yahay. Uu dhunkaday, uu dhunkaday. Xaabis bnu Aqrac, nin reer miya, ayaa nebiga u yimid oo yidhi, yaa rasuul Allah, ubadka ma ciyaalka maad dhunkataa? Haa, waan dhunkanaa buu yidhi, waa ubadkeenni. Walaa anu 10 wiil baan dhalo, weli midna kama dhunkan buu yidhi. Markaa buu yidhi, dee maxaan kuu samayn haddii qalbiga Ilahay raxmaddaada uu ka saaray? Maxaan kuu sameeyaa haddii Ilaahay qalbigaaga uu naxariistii uu ka saaray? Maxaan kuu sameeyaa buu nebigu yidhi. Man laa yarxam laa yurxam. Ninka aanan naxariisan buu nebigu yidhi, Ilaahay isagan uma naxariisto. Cumar binu Khadaab siiradiisa waxaa ku taalla isagana nin saxaabada ka mid ah Cumar u yimid oo yidhi, anigana maaragtaane dowladda islaamka waata ballaaratee, madax iga dhig oo magaalo waali iiga dhig oo magaalo ii dhiib. Markaasuu Cumar ku yidhi radia allaahu canhu, waa runtaa, waa hagaag, waad u qalantaa in magaalo laguu dhiibo, laakiin noodkaad ku shaqo tegaysa barraa kuu diyaarinaya, subaxda igu soo gal laha buu ka yidhi. Wuxuu yimid Cumar binu Khadaab oo ciyaalkii uu dhalay iyo kuwuu awowga u ahaa la ciyaarayo oo dhunkanayaanoo isna uu dhunkanayo. Markaasuu, yaa amiira almu'miniin, oo ciyaalka yaryar ma la dhunkadaa? Markaasuu, haa, se ubadkayga ma, wallaahi anuu weli ciyaalkayga midna ma dhunkan buu yidhi. Markaasuu Cumar ku yidhi, warqaddaan kuu dhiibay bal ii soo celi. Uu ka qaaday, uu ka jeexjeexay. Aqalkaaga fadhiisa buu ka yidhi oo reerkaaga u naxariiso. Horta reerkaagii baad u naxariisan weydaye ilmahaagiiye, sideed ummad ugu naxariisan buu ka yidhi. Ninka mas'uul noqonaya waa inuu ahaadaa nin cadaalad samaynaya. Ninka mas'uul ummad inuu noqdo doonaya waa inuu ahaadaa nin naxariis badan. Ninka mas'uul noqonaya waa inuu ahaadaa nin ummadda ka fikiraya, mustaqbalka ummadda ka fikiraya. Taasay haayeen saxaabada rasuulku iyo Nebi Maxamed sal alla alay slam. Awlaaddooda wakhti bay ku bixinayeen, diintay ku tarbiyadaynayeen. Innaku maanta waxaa leenahay ilmihii iskuulna waa dhigtaa, dugsi qur-aanna uu dhigtaa. Macallinka dhabtu waa hooyada iyo aabbaha. Hadday labada gurigooda ay ku hagaagaan dhexdiisa oo ubadkooga guriga ku tarbiyadeeyaan, Ilmuhu tarbiyadda aqalka uu ka soo qaato bannaanka ula soo baxaya. Maalin dhoweytaan sheegayey Cabdulqaadir Jaylaani, Allah u naxariistee, siiradiisa waxaa ku taalla isagoo yar agoon buu ahaayo, yaraan buu aabbihii kaga dhintay. Hooyadii baa dhaqaale intay soo siisay ku tidhi, safarkaa magaalada u socda raaco, orodoo cilmiga culummada ka soo baro. Safarkii iyo dadkii uu la socday ayaa niman tuugoo mooryaana dhexda u galay. Deedna markaasa waa habeen madow, qof walba markaa wixii uu sahay haystay wey lacag haystay buu qarsanaya markaas. Marka tuuggii horreeyeysa baa qabtay isagii oo yidhi, waryaa yaroobe, maxaad haystaa adu? Marka lacag badan buu sheegay, soo saar, uu u dhiibay. Waa lacag aad u badan. Waa maxay lacagta intan leg? Hooyadii baa soo siisay. Oo xaggeed la tegaysa? Taalib alcilmi baan ahoo magaaladaan tegayo, xalaqaadka masaajidda ka socdaan ku taxmayaa, deedna waa masaariiftaydii sanawaad aan cuni lahaayo, hooyadii baa soo siisay. Oo dadku waa kuwa wuxuuga qarqarsanaya naga qarsanayee, adu maxaad waxaaga ula dhuuman weydood meel adag u gashan weyday? Wuxuu yidhi, hooyaday baa igula dardaaranto igu tidhi, weligaa been ha sheegin, haddaad beenalow noqotaa ilaahayna uu ku nici, bini aadamkuna way ku nacayaane. War beenaalaha xataa gaaladu may jeceshahay? Ya beenaalaha cidna ma jeclo, daalimka cidna ma jeclo, ballanbaajiyaha dadku ma jeclo, tuugga dadku ma jeclo, caaqul waalideynka dadku ma jeclo, mufsidka dadku ma jeclo. Hooyaday baa igu tidhi buu yidhi, weligaa been ha sheegin, haddaad beenaala noqotaa ilaahayna uu ku nici, bini aadamkuna way ku nacayaan. Uu ooyey ninkii, gacantuu qabtay, tuugiinta tuuggii ugu weynaa buu u geeyey. Bal ilmahan wuxuu leeyahay dhegayso. Uu dhegaystay, kiina uu ooyey. Maxaad la oydayn baa lagu yidhi. Tuuggii tuugiinta ugu weynaa wuxuu yidhi, hadday hooyaday hooyadii la mid noqon lahayd, aniga hooyaday hadday hooyadii la mid noqon lahayd, aniguna tuug ma noqdeen buu yidhi. Bal fiirso, tarbiyadda waalidku ilmaha saamayn bay ku yeelataa. Tarbiyadda waalidku mustaqbalka ubadkayna hagaajisaa. Maanta innaku markaan aabbayaashii ka sheekaynayno maxaan idhahnaa? May naga fiicnaayeen mise waan ka fiicannahay? Bal sheega de, say nooga fiicnaayeen? Innakaa ka oqoon badane oo ka ree magaalsane. Sheega, way naga dadnama fiicnaayeen. Xataa sida maanta innaku aan diinta aan u maqalay ee culummadu ay innaka inoogu dadaaleen, iyo kamaa loogu dadaalay may helin, ma helin. 50 sano ka hor, 30 sano ka hor, saxwadda maanta innaku aan haysanay iyo dacwadda iyo culummada iyo maaragtaan ijtimaacyada iyo khayrka socda iyo kumay helin. Innakaa ka jaamacado fiican, innakaa ka oqoon badan, innakaa teknoloji soo gaadhnay maanta, innakaa ka aqallo qurux badan, innakaa ka muwaasalaad fiican, innagaa ka itisaalaad wanaagsan. Adduunka daafeega kii joogay ayaad maqal iyo muuqaal iminka sida aad u daawanaysa. Haddadan way la socdaan baan u malin dadka adduunka jooga way dhegaysanayaan.